Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Faslun almaqfuudu bilidaaafa. Wa ama almaqfuudu, kan lagu khafdiyey, bilidaafati, idaafa lagu khafdiyey, fa naxwu ghulaami zaydin iyo wixii lamida weeye. Wuxuu ka soo baxay musanifka marfuucat lasmaa, mansuubat lasmaa, makhfuudat lasmaa ayuu ku jiray. Ismiga saddex jeer ayaa la khafdiyaa: mar xaraf uu khafdinayo, iyo mar mudaaf uu khafdinayo, iyo mar taabicnimo lagu khafdinayo. Xarafkii shalan soo marray ee idaafadii buu doonayaa inuu ka hadlo. Waa yahay, ismiga labada ismi ee laisu idaafeeyo, kan hore mudaaf baa la yidhaahdaa, kan dambena mudaafun ilayhi. Kan hore axkaam ayaa u waajibi, kan dambena axkaam ayaa u waajibi. Kan hore axkaamta u waajibi waxaa ugu horreeya ismiga hadduu tanwiinsanaa tanwiinta in laga xadfo. Haddii uusan tanwiinsanaynee taniye iyo jamcu mudakaru saalim uu ahaana, nuun baa u dambaysay, nuuntaa waa in la xadfaa iyaduna. Waa yahay, al waa inaan la gelinin ilaa fii khamsi mawaadic. Ismiga mudaafka ah al waa inaan la gelinin ilaa shan jeer mooye. Axkaamtaasaa u waajibi. Ismiga mudaafu ilayhiga waxaa u waajibi weligii in la jaro oo majruur u noqdo. In la jarayo waa la isku waafaqsan yahay. Caamilka jarayaa saddex madhab la isugu khilaafsan yahay. Madhabka u saxiixsan, caamilka jaraya mudaafu ilayhiga waa mudaafka, ismiga ka horreeya mudaafka ayaa jaraya. Qool labaad wuxuu leeyahay waxaa jaraya labada ismi marka laisu idaafeeyo xaraf macnihiisuu qabaa, isagaa soo wadaaye, xarfuljari xarafkaas macnihiisa uu qabo oo min iyo fii iyo laam, saddexdaa xaraf mid buu macnahooda qabayaa iyo kuwaasaa jaraya. Qowlka saddexaadna waxa weeye waa qowlka musanifka markii horeba uu ku bilaabo, idaafadaa jari oo caamil macnawi ah. Saddexdaa qool ayaa la isugu khilaafsan, laakiin majruur inuu yahay waa geedka go'an, khilaaf kuma jiro. Wa ama almaqfuudu, kii lagu khafdiyey, bilidaafati, fa naxwu ghulaami zaydin. Wayajibu, waxaa waajibi, tajriidu lmudaafi, mudaafkii in laga qaawiyo, min atanwiini, tanwiin in laga qaawiyo, kamaa fii ghulaami zaydin oo kale. Ghulaami zaydin, ghulaamin yuu ahaan lahaa haddii zayd aan la raacinin, dee in la xadfaa waajiba idaafada ee tanwiintii ghulaami zaydin. Wa min nunay taniyati waljamci, taniye iyo jamci mudakaru saalim nuuntoodii in la xadfaa waajib ah. Naxwu ghulaamaa zaydin wa kaatibuu camrin. Ghulaamaa zaydin, zayd labadii, ghulaamaa zaydin, zayd labadiisii addoon, wa kaatibuu camrin, camar labadii wax u qorayey. Walidaafatu, idaafadii, calaa alaaati aqsaamin, saddex qayb weeye. Labada ismi marka laysoo idaafeeyo xarafka uu qabaa saddex ah. Minhaa waxaa ka mid ah maa qayb yuqadaru la qadarayo bilaami, laam lagu qadarayo, wa huwa alakharu, kaasaa fara badan. Yacnii labada ismi marka laysu idaafeeyo, idaafadaasi macnay faa'iidayni, macnaha ay faa'iidaynayna waa saddex xaraf oo xuruufuljarkii ka mid ahaa macaanidii ay faa'iidaynayeen mid ka mid ah macnihii: laam iyo min iyo fii. Laamtu maxay faa'iidaynaysaa? Laamta mulkina way faa'iidaysaa, ikhtisaasna way faa'iidaysaa, iyo macaani kalena way leedahay. Mulki bay faa'iidaysaayo laamta kan la geliyo ayaa wax iska leh, wax buu mulkisan yahay. Haddaan idhaahdo almaalu lizaydin, zaydkaa wax leh, maalkuu leeyahay, macnahaasay faa'iidayn. Ikhtisaasna way faa'iidaysaa, la khaas noqosha. Oo haddaan idhaahdo alxasiiru lilmasjid, gogosha masaajidkaa iska leh, masaajid waxba mulkiyo waa dhagxan, mulki kama suuroobo, laakiin khaas buu leeyahay weeye. Haddaba labada ismi marka laysu idaafeeyo, laamtaa macnaheeda inay faa'iidayso waa sida faraha badani. Oo ghulaamu zaydin, zayd addoonkiisii waaye. Xasiirulmasjid haddaan idhaahdana masaajidka gogoshiisii weeye oo khaaska uu u lahaa waa yahay. Minhaa waxaa ka mida maa qayb yuqadaru la qadaraya bilaami, laam lagu qadaraya, wahuwa alakharu, ka ayaa fara badan. Naxwu ghulaami zaydi wa thawbu bakrin, ghulaamu zaydin, zayd addoonkii, wa thawbu bakrin, bakr maradiisii. Wa minhaa waxaa ka mida maa qayb yuqadaru la qadaray bimin, min lagu qadarayo, wadalika kaa kaiiru wuu badan yahay. Naxwu thawbu khazin wa baabu saajin wa khaatama xadiidun.
Yacnii bimacnaa min waxaa la qadarayaa laba arrimood marka la helo. Mudaafka mudaafu ilayhiga bacdi ka mida waa inuu yahay. Kow, mudaafka mubtada inta laga dhigo mudaafu ilayhiga khabar waa in looga dhigi karo. Labadaa shardi buu leeyahay. Mudaafka mudaafu ilayhi bacdi ka mida marka uu yahay, isla markaana mudaafka mubtada inta laga dhigo mudaafu ilayhiga khabar looga dhigi karo. Oo miaal markaan idhaahdo baabu saajid, baabka albaabka mudaafka juz'un min asaaj waaye, saajka qayb ka mida weeye. Saajka waa geedkii weynaa, baabkana waa albaabkii laga sameeyey. Khaatamu xadiidin, khaatamu waa faraantigii, waa wuxuu qayb ka yahay birta, bir qayb ka mid ah xadiid waxaa laga sameeyey khaatam weeye. In lagu khabrana waa suuroobi kartaayo alkhaatamu xadiidun la dhihi kara, alkhaatamu xadiidun, athawbu khazun, albaabu saajun. Labadaa shardi midun haddii la waayo bimacnaa min ma noqonayo, bimacnaa laam buu noqon doonaa ama bimacnaa fi wakaa. ومنها ما يقدر بمن، وذلك كثير، نحو ثوب خز وباب ساج وخاتم حديد. ويجوز waxaa bannaan في هذا النوع waxaa ku bannaan nasbu lmudaafi ilayhi, mudaafu ilayhiga in la nasbiyo cala tamyiizi, tamyiiz lagu nasbiyo. Waa kaa soo marnay, tamyiiz in lagu nasbiyo waa bannaan tahay. Maa kaana farcan litamyiizi waa kii lahaa, oo tamyiizu daadki ama tamyiizu mufrad mid la yidhaahdaba afar ayuu u qaybsamayey. Cadad baa yuu dabadhacayey, maqaadiir buu dabadhacayey, shibhulmaqaadiir buu dabadhacayey. Maa kaana farcan litamyiiz kan dambuu ahaa wakaa kama taqadama fii baabihi. Wayajuusu waxaa bannaan rafcuhu rafcintiisa calaa annahu taabicun lilmudaaf, bedel in laga dhigana waa bannaan tahay, iyo bayaan iyo waxaas oo la yidhahdo khaatamun xadiidun, haadaa kani khaatamun faraanti weeye, xadiidun bir ah ama bir weeye. Waa yahay. Wa minhaa waxaa ka mida maa qayb yuqadaru la qadarayo bifii lagu qadarayo, wadaalika idaafadu in fii lagu qadaraa qaliilun wuu yar yahay. Naxwu bal makru leyli waannahaari, bal makru leyli habeenka khayaanadii, habeenta khayaano ma leh ee khayaanadaada habeenka dhex samaynayseen weeye, habeenkaa dhex samaynayseen. Iyagaa waxay yidhaahdeen annaxnu sadadnaakum cani alhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin, ma annagaa idinka leexinnay waddadii wanaagsanayd, idinkaa mujrimiin ahaaye. Markaase waxay yidhahdeen bal makruleyli waannahaar, habeenka iyo maalinta khayaanadii aad dhex samaynayseen taa wey waxaana leexiyey. Bal makru fi leyli bay ka dhigan tahay. Waayahay, bal makru leyli waannahaari id ta'muruunana. Wayaa saaxibayi sijni, yaa saaxibayi sijni, xabsiga labada saaxiibka ku ahow. Nabiyullaahi Yuusuf markii xabsiga u galay, wadakhala macahu sijna fatayaan, laba wiil la soo geliyey, labadii wiiluu la hadlay. Ayaga marka hore hadalka ku bilaabay oo muxuu ahaa waa riyoonna iyo sheekay keeneen. Maxaa ku riyooteen? Waxaasaa ku riyoonnay. Marka noo fasir bay yidhaahdeen, inuu yaqaanay arkeen muxuu ahaa tafsiirka ruyada sida loo fasiro inuu yaqaan, noo fasir. Intuusan u fasirin inuu ka faa'iidaystay, wuu waaniyey. Marka hore wuxuu yidhi horta dhegaysta, xabsi ma ku jirtiinoo? Haa. Maxaad u jeceshiin in laydiin sii daayo? Wax kaloo jeceshiin ma jira? Haa, cuntaan jecelnahay. Dad haddii la xiro cuntada aad u jecel yihiin, waa gaajaysan yihiin mogta. Gadeeri aa loo keenaa, gadeeriga waa dhib waa marka canjeera in loo keenay rabaa. Waayahay, tiiba horta u sheegay, wuxuu yidhi cuntada laydiin keeni waa idiin sheegaa, horta anaa idiin sii sheegaya. Waa yahay. Kow, riyada waa fasiraa, arrimuu u sheegay. Markaas wuxuu yidhi arrinkaasi dee horta Ilaah baa i baray oo meel kale kama aanan keenin. Tan labaad, odayaasha aan ku abtirsado waa arrin aan ka soo gaaray tawxiid iyo caqiide iyo wax wanaagsano, Ibraahim iyo Isxaaq iyo qoladaasaan ka soo gaaruu yidhi. Markaa wuu waaniyey, adi wax buu u sheegay kadib, marka kadib uu u fasiray. Wakaa waa dacwada waxyaabaha in laga faa'iidaysto, looga faa'iidaysto qofka daaci hadduu yahay loo baahan yahay ka mid tahayoo qofka marka uu dankaa leeyahay kaal islaan igu nikaaxu ku dhahay oo kale oo danuu kaaley maahano, waani horta marka hore wacdi oo wax u sheego. Waxaad tidhahdaa nin de waxaan iska daa xumaantahay, wax waana dadku og tahay, haddii kalena si caadi ah wax ugu sheeg. Laakiin hawsha markaad u qabato kadib haddaa warka waa dhaafu ku leeyahay hadduu doono, ilaa waxay waa u dhammaysay mogtahay. Ambiyadu aad bay maaragtay dacwada uga faa'iidaysan jireen. Waa yahay, waa iska faa'iide jaanibi ah.
Yaa saaxiba marka yaa saaxibayni fi sijni bay ahaan lahayd. Yaa saaxibayni, labada saaxiibka ku ah, fi sijni, xabsiga saaxiibka ku aho yay ahaan lahayd. Fiidii baa la xadfay, saaxibayni nuuntiina waa la xadfay, ilaa waa taniya, waa laisu idaafay. Marka yaa saaxibayi sijni, qolo waxaan arkay ku macnaynaya yaa saaxibayi sijni, xabsiga kuwa saaxiibka aniga igula ahow. Saaxiibayadaas wax u maleeya mutakalim waana muhanna yadii lagu nasbinayay, munaada mudaafi weeyaane, inkaaraa ku dhacday. Waa yahay, adoo carabiyada aqoonin tafsiiran akhrina haddaad tiro inkaaraa kugu dhici, beerkaad ka rari. Waa yahay, yaa saaxibayi sijni. Walidaafatu nawcaani: lafdiyatu wa macnawiyatu. Arrintan si fiican ugu fiirsada. Laba ismi marka la isu idaafeeyo, idaafadaasi ama waa lafdiya ama waa macnawiya. Maxay kala yihiin? Idaafatun lafdiyatun, idaafatun macnawiyatun. Idaafa maxdana waa la yidhaahdaa, hayru maxdana waa la yidhaahdaa. Labada ismiya la isu idaafeeyo, laba shardi haddii laga helo, idaafadaasi lafdiya la yidhaahdaa ama hayru maxda. Labadaa shardi waxaa weeye mudaafka hore inuu wasfi noqdo, ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu mubaalaqa iyo sifa mushabbaha inuu noqdo. Afartaasaa lagu jeedaaye inuu wasfi noqdo. Kow, wasfi caamili weliba camal falayo waa kow. Mudaafu ilayhigana macmuulkiisii uu yahay, kii lagu camal siin lahaa ayaa loo idaafeeyey oo mafcuulkiisi yaa loo idaafeeyey. Sifa mushabbaha hadduu yahayna marfuuceeda yaa loo idaafeeyey. Filmacnaa, labadaa shardi haddii la helo, idaafada macnawi waxaa la yidhahdaa lafdiyatun ama hayru maxda. Labadaa macnay leedahay, labadaa magacay leedahay. Waa mudaafki inuu wasfi noqdo, mudaafu ilayhigana macmuulun litilka sifati, sifadaasi macmuul uu noqdo. Lafdiya waxaa loo leeyahay mudaafka mudaafu ilayhiga sidiisaba waxyaaba uu ka faa'iidaystaa jira, oo idaafadani sabab baa loo keenaa. Sababka loo keenaa waxaa ugu horreeya mudaafu ilayhiga dambe hadduu macrifo yahay, mudaafkana macrifuu noqonaa, macrifonimuu faa'iidaysani. Oo ghulaamu zaydin haddaan idhaahdo, ghulaamkii macrifuu noqday, zaydaa u idaafaysay. Kow, hadduu mudaafu ilayhiga nakiro yahayna, mudaafka takhsiis wax la yidhahdo faa'iidaysani. Oo ghulaamu rajulin haddaan idhaahdo, dee khaas buu noqdo, ghulaamu imra'atinaa baxaya. Mudaafka mudaafu ilayhiga wuxuu ka faa'iidaystaa tacriif ama takhsiis. Idaafadu waa marka waa tan dambe. Haddaba labadaa shardi haddii la helo oo mudaafku wasfi uu noqdo, mudaafu ilayhigana macmuulun litilka sifa uu noqdo, labadaa arrimood midna mudaafku ma faa'iidaysanayo. Labadaa arrimood midna ma faa'iidaysanayo, tacriifna ma faa'iidaysanayo, takhsiisna ma faa'iidaysanayo. Wuxuu faa'iidaysanayaa takhfiifu lafdi, hadalkoo la fududaynayo, iyo rafcu lqubxi wax la yidhahdo mararka qaar. Takhfiifu lafdi, lafdigoo la fududaynayo faa'iidaysani. Miaalan ku siiyo, waxaa tidhahda daaribu zaydin alaana, daaribu zaydin, zaydkii garaacay weeye, alaana hadduu garaacay, ow hadan ama berri buu garaaci doonaa. Alaana ow hadan waxaa loo raacinayaa wasfiga ma camalfali karo macnihiisa hadduu maadi noqdo, macnihiis waa inuu xaalo ama istiqbaal yahay. Hadda daarib zaydaa loo idaafeeyey, soo maaha? Daaribu zaydin markaan idhaahdo, daaribkaasi macrifana ma noqonayo, wax kalena ma noqonayee, wuxuu faa'iidaysanaya hadalkaad fududaysayo. Daaribun zaydan waxaa ka fudud daaribu zaydin, oo hal tanwiin keli aad keento yaa ka fudud. Takhfiifu lafdi buu faa'iidaysan. Sidaa ayaa waxaa loo leeyahay idaafatun lafdiyatun, waa idaafa lafdiga loo nisbaynayo, ku hadalka loo nisbaynayala. Hayru maxdana waa la yidhaahdaaye, xagga u dhig. Labadaa shardi midun haddii la waayo, oo mudaafkii baan wasfi ahayn, mudaafu ilayhigana macmuulun litilka sifa mabuu usan ahayn, ama mudaafku wasfi wuu yahaye mudaafu ilayhigaan macmuul u ahayn, ama mudaafu ilayhiga macmuul wuu yahaye mudaafkaan wasfi ahayn, intaa midun hadday dhacdo, idaafadaasi macnawiyatun baa la yidhaahdaa. Mudaafka mudaafu ilayhiga wuxuu ka faa'iidaysanay tacriif ama takhsiis. Waa yahay. Macnawiya waxaa loo leeyahayna shay macno caqliga lagu garanayu faa'iidaysani baa loo jeedaa. Maxdatunna waa la yidhaahdaa. Maxdana waxaa loo leeyahay mudaafkii mudaaf ilayhi wax kuma kala dhex jiro, sheeko noocaasaa jirta. Arrimahaasuu soo wadaa marka.
Walidaafatu nawcaani, idaafadii laba nooc weeye: lafdiyatun, mid lafdiga loo nisbaynayo oo lafdigaa lagu fududayni, wa macnawiyatun, iyo mid macno faa'iidayni. Falafdiyatu, lafdiyada, daabituhaa waxa weeye amraani: an yakuuna, waa inuu yahay, almudaafu, mudaafku, sifatan, sifa waa inuu yahay horta, ismu faacil, ismu ficil, amhilatu lwaala, sifa mushabbaha, afarta waa inuu mid noqdaa. Aanin an yakuuna, waa inuu yahay, almudaafu, mudaafku, almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhi waa inuu yahay macmuulan, mid lagu camal siinayo, litilka sifati, sifadaa lagu camal siinayo waa inuu noqdaa. Walmuraadu, ujeeddada, bisifati waxaa looga jeedaa ismulfaacil, naxwu daaribu zaydin, wasmu lmafcuuli, naxwu madruubu lcabdi, wasifatu lmushabbahatu, naxwu xasanu lwajhi. Amhilatu lmubaalagana waa la mide. Waalmacnawiyatu, idaafada macnawiyada ah, maakii weeye intafaa uu maqnaaday fiiha dhexdeeda alamraani, labadii arrinba way maqnaadeen. Mudaafkuna wasfi ma aha, mudaafu ilayhigana macmuulun litilka sifa ma aha, naxwu ghulaamu zaydin oo kale. Awil awalu, ama kan horaa maqnaaday oo mudaafu ilayhiga macmuul buu yahay, laakiin mudaafka ayaan wasfi ahayn. Awil awal, naxwu ikraamu zaydin. Zaydin waa mafcuulun bihi, ikraam mafcuulkiisi weeye ama waa faacilkiisi, laakiin ikraamka wasfi ma aha, waa masdar. Masdaru mudaafun lifaacilihi ama masdaru mudaafun limafcuulihi, midkaa doontaad ka dhigi karta. Oo ikraam mudaafkaasi masdar weeye, zaydna waa macmuulkiisiyo loo idaafeeye. Waa yahay, zaydka mudaafu ilayhiga waa laga hayaa shardigiiyo macmuul wuu yahay, macmuulun lilmudaaf wuu yahay, laakiin mudaafkaan sifo ahayn, waa masdar. Aw ithaani, ama kii dambaa la waayey oo macmuul buusan ahayn. Ka hore wasfi wuu yahay, wasfinimo waa laga helay, lakiin kan dambaan macmuul ahayn. Aw ithaani faqad, naxwu kaatibulqaadi, qaadiga ninkii wax qorayay, karaanigii qaadiga. Kaatibulqaadi, kaatib ism faacil soo maaha? Alqaadi mafcuulkiisii ma aha, waa ismi ajnabi oo loo idaafeeyey. Maxaa dhacay? Hee, waxa la qorayo, shayga la qorayo qaadiga ma aha. Kaatibulqaadi, qaadiga kii qoraya ma aha macnuhu. Kaatibulqaadi, qaadiga ninkii wax uu qoraye waaye. Ninkan wax qoraya wax kaluu qorihay, qaadig maaha waxa uu qorayo, laakiin qaadigaa shaqogeliye weeye. Kaatibulqaadi wa kaasibu ciyaalihi la mid ah qadriga siduu sheegi jiray. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa, haadihi alidaafatu, idaafadan waxaa lagu magacaabaa maxdatan, maxdaa lagu magacaabaa. Maxdo waxaa loo leeyahay mudaafka iyo mudaafu ilayhiga wax u dhexeeyaa ma jiro, lafdan wa taqdiiran way isku dheggan yihiin. Wa tufiidu, waxayna faa'iidaynay, tacriifa almudaafi, mudaafka macrifanimadiisa, in kaana almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhi haddii uu noqdo macrifatan. Mudaafu ilayhi hadduu macrifo yahay, mudaafka macrifuu noqonaya, naxwu ghulaami zaydin oo kale. Wa takhsiisa almudaafi, mudaafka khaasnimadiisa ayuu faa'iidayni, in kaana almudaafu ilayhi haddii uu yahay nakiratan, naxwu ghulaamu rajulin, waa sida ghulaamu rajulin oo kale. Wa ama alidaafatu allafdiyatu, idaafada lafdiyada ah, falaa tufiidu, faa'iidayni mayso, tacriifan walaa takhsiisan, tacriif iyo takhsiis midna faa'iidayn mayso. Wainamaa tufiidu, waxay faa'iidayni, altakhfiifa, fududayn, fi lafdi, ku hadalka la fududeeyo. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabaa hayra maxda, maxda hayrkeedaa lagu magacaabaa. Hayru maxda waxaa loo leeyahay daaribu zaydin markaan idhaahdo, daarib waa ismu faacil, zaydna waa mafcuulkiisii, faacilkii baa dhexda ku jira. Marka lafdiga siday isaga xigaan taqdiirta isagama xigaan, taqdiirta waa lagu kala faslin hayaayo, faacilkii baa dhexda ku jira. Waa yahay, hayru maxdo sidaa ayaa loo leeyahay. Haddaba mudaafka mudaafu ilayhiga sidiisaba wuxuu ka faa'iidaystaa 13 arrimood. Laba ismi marka la isu idaafeeyo, mudaafka horaa wuxuu faa'iidaysanayaa 13 arrimood mid un. 13-ka arrimood waxaa ka mid ah macrifanimada haddeeraan sheegnay, khaasnimada, takhfiifu lafdi, lafdigoo la fududaynayo. Waxaa kaloo faa'iidaynaya rafcu lqubxi wax la yidhaahdo, darafnimuu faa'iidaysani, mafcuul masdarnimu, mafcuul mutlaqnimuu faa'iidaysani, Allahu mustacaan, tashriif ayuu faa'iidaysani, taxqiir ayuu faa'iidaysani. Wax uu noocaasaa la tiriyaa ilaa 13 arrimood. Darafnimada waxaa ka mid ah kula yowmin huwa fii sha'nin. Kula yowmin, kulla maxay ku nasbisan tahay? Darafnimay ku nasbisan tahay, waayo yoomka mudaafu ilayhigeeday ka qaadatay oy ka kasbatay. Waa yahay, xataa ta'niis iyo tadkiir iyona xataa waa kala faa'iidaystaan, oo mudaafu ilayhiga hadduu mu'anath yahay, mudaafkana mudakar yahay, mudaafkii mudakarka ahaa mu'anathnimo in loola dhaqmaa bannaan. Kow, shuruud buu leeyahay. Sidoo kale mudaafu ilayhiga hadduu mudakar yahay, mudaafkana mu'anath yahay, Mudaafkii mu'anadka ahaa mudakaraannimo in loola dhaqmo ayaa bannaan. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin, aayad qur'aana. Ina raxmata, raxmada dee lafdi ahaan waa mu'anath, Allaahi ayaa loo idaafeeyey. Allaahi lafdigan sida mudakarkaa loola dhaqmaa, sida mu'anath loolama dhaqmo. Qariibun khabarkii waa muxuu ahaa, ta lama gelinin. Tadkiirka wuxuu ka kasbaday mudaafu ilayhiga, yani arrimo noocaas ay kala kasbadaan. Tashriifka iyo waxaasna waa kaan dee balaaqadaba ku marayni. وبإضافة لحصر واختصار تشريف أوله وثاني واحتقار wakiilaha تشريف أول وثان واحتقار waxyaabay faa'iidaynaysay ka mid ahayd. Waama الإضافة والصحيح sida saxiixa أن المضاف إليه mudaafu ilayhiga majruurun waa la jari bilmudaafi ayaa lagu jari, laa bilidaafati. Arkaysido mudaafu ilayhiga mudaafka ayaa jarayaa sida saxiixa ah, idaafada iyo xarafka qadaran midna ma jarayaan. Wa taabicu lmakhfuudi kan la khafdinaya kan raacayo ya'tii wuu imaani fi tawaabici, tawaabicda dhexdeeda ayuu ku imaani. Baabu icraabi alafcaali wax yaraa kaga darno, waa yar yahay. Taqadama waxaa hormaray ana alficla alaaatu anwaacin: maadi wa amru wa mudaaricun. Wa ama almaadi wa ana almaadiya waalamra mabniyaani, kuwa la binaynaya in ay yihiin waa soo hormartay. Wa ana almucraba kan la icraabaya min alafcaali xaal uu ka mid yahay huwa almudaaricu, mudaaric inuu yahayna way soo hormartay. Idaa lam yatasil waa hadduusan la xiriirsanin mudaaricaasi binuunin inaathi, haweenka nuuntiisii, walaa nuuni tawkiidi, adkaynta nuunteedii, almubaashirati ee ku dabadheganayd lahu ficliga ku dabadheganayd lafdan wa taqdiiran haddayan la xidhiirsanin. Wa ana alficla waxaa kaloo soo hormaray ana alficla ficliga yadkhuluhu ficliga waxaa geli min anwaaci alicraabi, icraab noocyadiisa xaal uu ka mid yahay alaaatu saddex ayaa geli: alrafcu walnasbu waljasmu, walaa khafda fiiha soo mahe. Idaa culima dalika arrinka haddii la ogaado, falicraabu icraabka khaasun wuxuu goonni ku yahay bilmudaaric. Afcaasha marka laga hadlayo mudaaricuu khaas ku yahay. Mudaarica in la icraabana limushaabahati lismi wey, ismi ayuu shabahayo, sidaa ayaa loo icraabaa waayahay. Wa huwa mudaarici marfuucun waa la rafcinaya abadan weligii xataa yadkhula ilaa uu ka galo calayhi dushii naasibu wax nasbiyo oo fayansibuhu nasbiyo ow jaazimu fayajzimuhu jasmiyo, naxwu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Oo ficliga mudaaric sideedaba naasib iyo jaazim markuusan gelin, labadii nuunna ayan gadaal kala xidhiirsanin, marfuuc inuu yahay biitifaaqi naxwiyiin, khilaaf kama joogo. Naxwiyiinta waa isku waafaqsan yihiin inuu marfuuc yahay. Marfuuc ha ahaada yaa rafcinaya? Afar madhabaa la isugu khilaafsan yahay, qadriga afartaba dabaduu ka maraa. Qowlka ugu xooga badan waa tajaruduhu min annaasib waljaazim, ka qaawnida uu ka qaawan yahay naasib iyo jaazim ayaa rafcini, xarfu mudaaracadaa rafcini iyo wuquucuhu fii mowqici lismi ayaa rafcini iyo mudaaricatuhu lilismi waxaasi waa la sheegsheegaa, laakiin qowlka ugu raajixsan waa qowlka ah tajaruduhu min annaasib waljaazim wakaa. Wanawaasibu kuwa nasbiyaa mudaarica qismaani laba qayb weeye. Qismun qayb yansibu wuu nasbini binafsihi, naftii ayuu ku nasbini. Mudaarica waxaa nasbiyaa waa laba qayb, yacni waxaa nasbiyaa waa afar xaraf oo keli ah, laakiin afartaa xaraf ayaa saddex ka mida inay joogaan ayaa laazim ah. Hal xarafoo ka midana isagoo joog iyo isagoo xadfan labada wuu nasbin karayaa. Intaa un wey wuxuu sheegayo. Marka qoladii xarafka isagoo xadfan uu nasbinaya ayuu qayb labaad ka dhigay. Wanawaasibu qismaani: qismun yansibu wuu nasbini binafsihi, naftiisu ku nasbini. Wa qismun qaybna yansibu wuxuu ku nasbini bian ayuu ku nasbini mudmaratan xaal ay tahay mid la xadfayo bacdahu gadaashii la xadfayo. Falawalu kan hore toos u nasbinaya arbacatun afar weeye. Axaduhaa kan u hore an weeye. Idaa lam tusbaq haddii aan lagala hormarin bicilmin wax yaqiin tusinaya walaa dannin wax mala tusinayo. Yacnii nawaasibta mudaarica nasbisaa afar xaraf toos bay u nasbiyaan. Afartaa xaraf an hamsadoo fadxisan nuuntana ay reeban tahay an mudaaricay nasbisaa. An isbilowga hore markiiba waxay u qaybsantaa laba qayb, ismi iyo xaraf bay u qaybsantaa. Ismi waxay noqotaa damiir markay tahay anta, anti, antumaa, antum, antunna. Masriyiin waxay leeyihiin an keliya ismi ah, waxa dambe la raacinayana waa xuruuf lawaaxiqa, macnaha looga jeedana lagu caddaynayo.
Laakiin waxa naasibka ah waa an oo keli ah. Waxaa la mid ah ana, lafdigaasi ana yaa luqa carabiyada waxay ugu hadlaan saddex qayb. Qola alifay ku taagaan, anaa bay yidhaahdaan. Qolana ana keliya yidhaahdaan, qoraalka waa gooniye. Qolana nuuntay reebaan, an adribu bay yidhaahdaan. An marka la yidhahdana dee damiir bay noqonaya, damiir mutakalim iyo xaraf. Xarafka haddana sii qaybsamayaayo mufasire iyo zaa'ide iyo sheekay noqotaa wakaa, iyo naasibatun lilmudaaric iyo mukhafafatu min athaqiila. Dee annadii ismiga iyo khabarka nasbinaysay, ismiga nasbinaysay, khabarka rafcinaysay, mukhafafa waa ku soo marnay, soo maahin? Iyadoo la fududeeyey, calima an sayakuunu minkum marda. Mid mufasire la yidhaahdaa jirto afar sharti leh, waa yahay. Mid waxaa jirtaa zaa'ide ah, inta badan waxay daba dhacdaa lama, falamaa an jaa'a albashiiru oo kale, idaana way daba dhacdaa, waa yahay. Tan naasibada mudaarica nasbini. Marka mudaarica waxay nasbini waa in uusan ka horraynin wax yaqiin tusinayo. Wax yaqiin tusinaya hadduu ka hormaro, anta mukhafafatu min athaqiilay noqoni, calima an sayakuunu. Wax danni tusinaya haddii lagala hormaraana, mukhafafatu min athaqiilati inaad ka dhigtaana waa bannaan tahay, naasibatu lilmudaaric inaad ka dhigtaana way bannaan tahay. Intaasuu wadaa. Axaduhaa an weeye, in lam tusbaq, haddaan lagala hormarin, bicilmin wax yaqiin tusinayo, walaa dannin wax mala tusinayo, naxwu yuriidu allaahu an yukhafifa cankum. An yukhafifa masdariye weeye antua, oo madkhuulkeeda masdar ayaa laga soo xariraa. Masdarkaasina wuxuu noqonayaa mubtada iyo faacil iyo mafcuulun bihi iyo majruurun bilidaafa iyo majruurun bixal, wax alla wixii uu noqon jiray ismi ayuu noqonayaa, waayahay. Yuriid llah had waa mafcuulu bihi, yuriid llahu an yukhafifa cankum, yuriid llahu atakfiifa wey, waayahay. Wa an tasuumuu khayrun lakum mubtada weeye haddeer. An tasuumuu sawmukum khayrun lakum ay ka dhigan tahay. Mubtadii waan ku soo marnaa umalaynaya, soo sidaa mahe? Fain subiqat, haddii lagala hormaro, bicilmin wax yaqiin tusinayo, naxwa calima an sayakuunu oo kale weeyaane, fahiya antaasi mukhafafatu mid laga fududeeye weeye, min athaqiilati tii cusleedaa laga soo fududeeyey. Wasmuhaa ismigeedana damiiru sha'ni weeye, maxduufun la xadfayo. Walficlu ficliga marfuucun waa la rafcini, wa huwa iyo wafaaciluhuna khabaruhaa weeye, kamaa taqadama fii baabi nawaasib. Yacnii haddii cilmi iyo yaqiin wax tusinaya lagala hormariyo, anta mukhafafatu min athaqiila waa kow, ismigeedana waa la xadfi waajibnimo waa labo, khabarkana waa maxduuf. Khabarkana waxaan u jeedaa ficliga waa la rafcini, ficliga jumladiisana khabarkayno, intaa waa la isla ogol yahay. Arrinka ah ismiga damiiru sha'ni buu noqoni, taasaa khilaafka joogaa. Damiiru sha'ni inuu noqdaa laazim ma aha. Damiiru sha'ni sidiisaba lamaba isticmaalo ilaa marjic in loo waayo mooye. Damiirkii marjic loo waayaa damiiru sha'ni la yidhaahdaa sidiisaba. Damiir marjic loo heli karaa damiiru sha'ni ma noqdo. Shan wej buuna damaa'irta kale ku khilaafsan yahay. Damaa'irta caadiga ah shan wej ayuu ku khilaafsan yahay. Maadaama shan wej uu ku khilaafsan yahay, damiir marjic loo heli karaa damiiru sha'ni maba laga dhigo. Waa yahay. Marka damiiru sha'ninimada laazim ma aha, waxaa dhici karaa inuusan ahayn, sida muxuu ahaa ayaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya aayaddii ahayd oo kale. Wanaadaynaahu ayaa Ibraahim, soo mahay? Naadaynaahu waan u dhawaanay. Ayaa Ibraahim antaasi waa mukhafafatu min athaqiila, ismigeedana damiiru sha'ni maahe, waa damiir mukhaatab ah. Anta yaa Ibraahim wey, adiga annaka dhe, annaka yaa Ibraahim, annaka waa damiir mukhaatab ah. Marka damiiru sha'ni laazim ma aha, laakiin damiiru sha'ni buu ku sheegay. Ibnu Maaligaa ka fiicnaa, wain tukhafaf anna fasmuha stakan buu yidhi. Wain tukhafaf anna fasmuha stakan, haddii anna la fududeeyo ismigeeda waa la xadfi, intaas ugu dhaafay. Wain tukhafaf anna fasmuha stakan walkhabar ijcal jumlatan min bacdiha, jumladana waa khabarkeedii. Fain subiqad, haddii lagala hormaro, bicilmin naxwu calima an sayakuunu weeyaane, fahiya mukhafafatu min athaqiilati, wasmuhaa damiiru sha'ni weeye, maxduufun la xadfu, walficlu ficligana marfuucun waa la rafcini, wahuwa iyo wafaaciluhuna khabaruhaa khabarkeedii weeye, kamaa taqadama fii baabi nadaas. Fain subiqa, haddii lagala hormaro, bidanni wax mala tusinayo, danni wuxuu u jeedaa mala wixii tusinayo, ee lafdiga nuun da iyo nuun kuma jeedo, fawajhani laba wej ayaa bannaan, naxwu xasibuu anlaa takuuna fitnatun iyo anlaa takuunu fitnatun. Anlaa takuuna haddii la yidhaahdo waa anti naasibatun lilmudaaric. Anlaa takuunu haddii la yidhaahdaana Mukhafafatu min athaqiilati weeye, waayo xasibo oo danni ayaa lagala hormaraya. Quri'a fi sabcati waxaa lagu akhriyey binasbi warafci, labadii waa la akhriyey. Wathaani, xarafka labaad ee toos mudaarica u nasbinaya lan weeye, naxwu lan nabraxa calayhi caakifiin, oo lanta xarfu nasbi, nabraxa ficil mudaaric waa nasbisan yahay wakaa. Wathaaliu ka saddex, xarafka saddexaadna kay weeye, kaydii almasdariyatu masdarnimada loo nisbeeyey, masdariyada ahayd. Wahiya kaydaasi almasbuuqatu tan lagala hormaray weeye, bilaami laam lagala hormaray, lafdan xagga ku hadalka, naxwu likay laa ta'sow, ow taqdiiran, naxwu ji'tuka kay tukrimanii. Nawaasibta mudaarica nasbiso an ayaa ka mida, lan ayaa ka mida, kay ayaa ka mida. Waxaa ka wada dhexeeya dhammaan horta waa wada xuruuf. Aaniyan, mudaarica markay nasbiyaan mustaqbal bay ka dhigaan, mudaarica dhammaan mustaqbal ay ka dhigayaan, laakiin macna ahaan waa ku kala bedelan yihiinoo anta iyo kayda iyo idanta soo socota iyo ihbaat bay tusinayaan hadduusan nafyi meel kale oga imaanin. Lanta laakiin naafi waa. Haddaba ficligii way anfini, mustaqbal bayna ka dhigi. Isu keen adiga, waa manfi waana mustaqbal. Waxaa loo jeedaa ficliga macnihiisa. Horta ficliga laba arrimood uu ka kooban yahay, soo maahan? Xadad iyo zaman yuu ka koobnaa. Xadadka way anfini, zamanka uu anfoomay xadadkaana mustaqbal weeye, hadda kadib waaye. Oo lan aquuma markaad tidhaahdo, waxaad anfisay qiyaamkaadii, qiyaamkana wuxuu anfisan yahay hadda kadib. Lan aquuma, hadda kadib ma istaagayo waaye. Ma garat macna? Marka nafyiga waxa uu ku dhacayo iyo istiqbaalka laba arrimood waaye. Ficliga labadii uu ka koobnaa wey. Waxaa anfismi xadadka, wakhtiguu anfismayana mustaqbal buu noqonayaa. Kuwa kalena waaba ihbaat, muxuuha mustaqbal bayna ka dhigayaan. Kayda haddaba waxaa jira laba kay ee carabiyada ku sugan, saddex kay ayaa jira. Kayfa oo fa'da laga xadfo kay la yidhahdo marmaraa la isticmaalaa, ma badna. Kay tajnaxuuna ilaa silmin wamaa hu'irat qatlaakum walada alhijaa'i mudaribuna, beytu shaacirah. Kay tajnaxuuna, kayfa tajnaxuuna u jeeday. Taasi waa kayfa oo fa'dii laga xadfo, waxba nasbiso xagga utur waa yahay, waana ismina waayitaa. Kayda xarafka ee laba qayb waaye. Labada qayb mid walba mudaarica ka dambe waa la nasbini, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin midna mudaaricay khaas ku tahay, isla markaa way iyadaa toos u nasbini, midna mudaarica dabadhacaa waa la nasbini, laakiin iyada nasbin mayse, an xadfan ayay ku nasbini. Waa yahay, macnaheedana laamu tacliil weeye, laamu tacliil ayay la macno tahayoo waa kay tacliiliya la yidhaahdaa labadaas. Marka waxaa lagu kala garanayaa kayda mudaarica tooska u nasbini waa masdariya, kayda masdariye ah. Mar hadday masdariye tahay, ficliga ay gashay masdera laga soo xariiri doonaaye, masderkaasi laam baa jari, laamtii jaraysa kaydaa laga hormariyaa, likay laa ta'sug lafdan ayaa looga hormarini ama taqdi waa loo qadari. Haddii aan laam laga hormarinin lafdan walaa taqdiiran, kaydu tacliiliya ay noqoni. Tacliiliya waa muxuu ahaa? Kaydu waxaan u jeedaa jaara ay noqoni, kaydii jaarada ahayd, xarfu jarka ahayd oo bimacnaa laam oo kale ahayd ayay noqoni. Wakaa oo tacliiliya waa run, sax weeye, tacliiliya. Tan kale masdariya weeyaane. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Wahaaliu kay weeye, kaydii almasdariyatu, wahiya almasbuuqatu tan lagala hormaray weeye, bilaami laam lagala hormaray, lafdan min jihati ku hadal, naxwu likay laa ta'sow, aw taqdiiran, naxwu ji'tuka waa kuu imid, kay tukrimanii marka aad ku waddo weeye, likay tukrimanii inaad i ikraamto. Fain lam tuqadar, haddaan la qadarin, allaamu laam haddii aan horteeda lagu qadarin, fakay lafdigaasi jaaratun weeye, walficlu ficligana mansuubu waa la nasbini, bian ayaa lagu nasbini, mansuuba mudmaratan xaal ay tahay mid la xadfay, bacdahaa gadaasheeda, wujuuban waajibnima loo xadfay. Waraabicu, xarafka afraad ee mudaarica nasbinayo idan weeye, in sudirat fii awali lkalaami. Idan mudaaricay nasbisaa bishuruudin alaaa, saddex shardi marka la helo. Awalan, horta iyada waa in hadalka loo hormariyaa, waxba waa inuu jumlada ay ku jirtaa waa inay awal u tahay, waa kow. Laba, mudaarica iyo mudaarica ee nasbini iyo iyadu waa inaan la kala faslinin, isku xigaan. Shardi labaad. Shardi saddexaad, mudaarica waa in mustaqbal loo wado, hadda kadib wax dhici doona waa in lagu wadaa. Hadda taagnida wax dhacaya haddii aad ku waddo ma nasbin karto. Saddexdaa shardi ayaa la shardiyaa. Idantu waa in loo hormariyaa jumladu, waa kow.
Ficliga ay nasbini iyo idan waa inay isku xigaan. Alla ilah waxaa lagu kala faslin karayaa laaha, waa lagu kala faslin karaa. Qasabna waa lagu kala faslin karaa, dhaar waa lagu kala faslin karaa. Idan wallaahi narmiyahum bixarbin haddii la yidhahdo waa suuroobi karta. Mudaaricana mustaqbal waxaasuu rabaa inuu sheeg sheego marka. Waraabicu idan weeye in sudirad, warkaa shardigii u horreeyey. In sudirad waa haddii lagu bilowdo fii awalilkalaami, kalaamka bilowgiisa. Wa kaana alficlu, ficligana uu noqdo bacdaha, gadaasheeda xaal uu ku sugan yahay, mustaqbalan, mid la qaabilsan yahay, shardigii labaad weeye. Wa muttasilan, mid ku xiga, bihaa, iyada ku xiga waa inuu noqdaa, ow munfasilan, ama mid soocan, canhaa, idantii ka soocan, bilqasami, dhaar ku soocan, ow billaah ku soocan, laadii annaafiya, naxwu idan ukrimaka, ama idan wallaahi ukrimaka, ama idan laa ajii'aka. Jawaaban, xaal aad ugu jawaabay, liman qaala, qofka kugu yidhaahdo, ana aatiika, waan ku imaanaya. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa xarfa jawaabin wa jazaa'inna waa la yidhaahdaa. Xarfu jawaabin oo sideedaba qof markaad ugu jawaabayaa idan la isticmaalaa. Jaza waxaad qaban doontana waa lagu caddeeyaa. Idan aatiika idan aatiyaka, waa ku imaan doonaa oo kale wey waayahay. Wathani maa yansibu lmudaarica, wallahu aclam, sala allah wasalam.